Idhi Farmaajo ma tukado. Waa run, ma tukado. Jimcaha marmar masaajidka wuu tagaa, laakiin qofkii salaad tukada.
Haddii dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqonin, ani warka ma qariyo, waa lagu kala tegaa.
Ayadoo 2026-ka doorashada Soomaaliya ee soo dhowdaha ayaa durbadii waxaa bilaabmay ololihii Farmaajo iyo dadkii oo dhulka la jara ninkan wariyaha ah, kadib markii uu dhahay Farmaajo wax salaada uu dukado haw yaraatee ma jirto. Haddaba daawada, 2026-ka codkaaga Farmaajo ma sii leed?
Hasuu kay tagaan, dhib ma laha. Puntland, Galmudug.
Wallaahi Farmaajo is wadani waa qaatay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad yiri jireen adku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinada ku daaw doontaan. Ugu horreynba 400 saa u gaarno, adina nala socod, subscribe saar muuqaalka, like garay. Qof kasta muuqaalka like taa saar, daawada gacanta fura, comment tegane qofka aad 2026-ka maadaama ay soo dhawaad ilaahna gaarsiiyo aad u codaleed fikirkaaga commentiga. Haddaba saa ognahay, Soomaaliya waxay wajahaysaa 2026-da doorasho. Dadku waxay bilaabeen haddaba in kambeygooda ambood qofka ay u codee lahaayeen inay dhisaan. Haddaba haweeneydan ayaa waxay af buuxda ku dhahday haddii Farmaajo la dooro waayo, waxay leedahay waxyaabaha qaar ayaa iga suurtooda.
Haddii dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqonin, ani warka ma qariyo, waa lagu kala tegaa. Waa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loo doortaa. Yacni wax qabadaan ku aragnay annaga, wax kale kuma jeclaanin. Ciidankiiyuu dhisay, dalkiiyuu dhisay. Marka xildhibaanada cusub waxaa ka
Waa lagu kala tegayaa haddii Farmaajo la dooran waayo. Adiga daawada, ma aaminsanta fikirkaas? Haddii 2026-da Farmaajo uu soo laaban waayo, ma aaminsantahay in Farmaajo mataqaanaa dartiis dalka lagu kala tegayo? Waa su-aasha taagan. Sidoo kaleeto ninkan isaga ah oo wariye weyn ah ayaa waxaa follow ka ceshteen in ka badan 20,000 kadib markii uu dhahay Farmaajo salaada ma dukado. Horta wax sahlan ma aha in qof islaama aa dhahdid ma tukado. Waxyaabaha u daliishanaya ninkan inuu Farmaajo tukan waxyaabahana kamid a, bal la daawada.
Idhi Farmaajo ma tukado. Waa run, ma tukado. Jimcaha marmar masaajidka wuu tagaa, laakiin qofkii salaad tukada dee qofka maanta oo dhan kula jooga wuu ku arkayaa, sooma inaad
Waxaas oo dhan soo lama odhan karo waa un propaganda aad ku samaynayso?
Ma aha, ma aha. Xaqiiqdan sheegayaa. Waxaana muhiim ah qof madaxweynaha inuu qayilaa khalad ah, because sababtoo ah qofkani waxaa la rabaa 24 saac maskaxdiisu inay si taama u shaqaynayso, because ummad idil buu madax u hogaaminayaa. Marka ma aha in la dhaho qofka sheegay inuu madaxweynahan qayilo baa khaldan, ee waxaa la rabaa in la dhaho madaxweynuhu ma aha inuu qayilo, sababta ummaddu madaxweynuhu markaan leeyahay ma tukado, ummad muslimuu hogaamiyaa. Ma aha in qof aan tukanin uu hogaamiyo Soomaaliya tusaale ahaan. Marka waxaan aan sheegaya waa wax saxa, waana wax u baahan Soomaalidu inay iska saxdo.
Waa mahadsan Jamaal, laakiin
Maraan idhi oo kale wuu qayilaa Farmaajo, dad badan waxay dhaheen waad caayaysaa. Ma aha, wuu qayilaa. Macnaha run Waan ogahay de, Waan ogahay, waagii Nairobi joogay ka horna waan ogaa intuuna madaxweynaha noqonin.
Caddayn karaa inuu qayilo? Hadda seed ku ogaatay? Adiga isagu ma wada qayshee?
Maana wada qayilin.
Maxaad ku ogaatay marka?
Waan ogahay, waan ogahay weli aan.
Wuu qaylaa, ma dukado ayuu leeyahay. Marka ninkan saacadihii ugu dambeeyay wuxuu la kulmay in follow badan laga ceshto, dad badanna ay follow ka ceshtaan. Marka doorashada waa soo dhowdahay, durbadii waa la bilaabay. Sidoo kale dadku waxay wareejinayaan muuqaalkan oo Farmaajo uu leeyahay wuu goobtaan. Waxay soo saareen sawirada Deni, Axmed Madoobe, Xasan Sheikh iyo maamulada ay soo saareen, ayagoo ka wada Farmaajo ku gooba rabaan, Farmaajoha wadaniya leeyihiin. Waa dadka taageerayaasha u ah Farmaajo sida aaminsan yihiin waay. Marka bal commentiga codka qofka asileed 2026-da codkaaga nugula wadaag. Waxayna daawateen iminka aabbahan Soomaaliyeed oo Farmaajo ammaan kala duldhacay, isagoo leh qof ka fiican weligay ma arag, iyo muuqaalada Farmaajo iyo weliba hadalkii Muuse Suudi oo dib lagugu soo celiyey oo dhihi jiray Farmaajo bax ku bixi maayo. Markaa dhamaysatid qaybta commentiga, bal Farmaajo 2026-ka rajadiisa mis leedahay wuu soo laaban doonaa?
Waagii Farmaajo uu joogay ee dacwadii badda ay socotay, dowladda Kenya Farmaajo u wacday, waa wada hadleen. Wuxuu yidhi Uhuru Kenyatta, "Farmaajow, niyow aan heshiino, baddaana saamigeyga aan isku haysanaa iyo cafi. Adigana," wuxuu yidhi, "saaxiibow, maku qasqasaadaye, dalkaaga joog." Farmaajo wuxuu yidhi, "Niyow, baddaan aniga heshiiskama geli kare oo anigu ma lihi, Soomaaliya iska leh. Waxaa iska leh ilmaha dhalal doona iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socda, future-kooda waayo. Marka walaalow, waxaan bixi kara ma lehe, raallahow." Wuxuu yidhi, "Ma xuma, adna calfa maysid, Oo dalka joogi maysid, dadkaaga lee kuu soo adeejihaa bes. Wuxuu yidhi waxaad ku soo adeeji, laakiin badda inaan kuu saxiixo waa habeenka xalootiga. Dadkii Uhuru Kenyatta uu soo adeejihay markaas uu dhahaya waxaan rabaa inaan dadkaaga kuu soo adeejiyo, waa kuwan Calan Sheekhaa kowka ah. Dalkii intaan Kenya kula jirnay asaa laga joogi waayo. Waxaad ogsoon tihiin Soomaaliye, waxaad ogsoon tihiin in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badanoo ku jiraan inay Turkiga u qoreen warqado oo ay lahaa dhahayeen yaan ciidan la tababarin, yaan ciidan la tababarin. Waxaad ogeedeen ciidankii Eritreya oo qarsoodiga ahaa oo sirdoonka reer galbeedka laga qarihayay Soomaaliya culaysaa saaran. Soomaaliya looma ogolo 15,000 oo ciidan ka badan looma ogolo. Dalka inuu saas ahaadee rabaan gaaladu dhinacooda ka jaqaan. Farmaajo wuxuu ku talagalay inuu ciidan xoog la dhiso, waa la qarihaya. Marka heshiis qarsoodiha la galay Eritrea, 5000 oo ciidan ahayd. Markii si qarsoodiha lagu qaado, tababarka uu socday muddo joogaa, reer galbeedkaa soo sheega, waa kuwii laga joogi waaye. Mikrofona qaataa, ciidanka waa la laayay, ciidamaa la qaaday, Eritrea loo qaaday, waa la soo xasuuqa, waa la gatay, Etoobiya laga gatay. Waxaasoo dhan gumaysiga u shaqeeyahaya. Waxaa laga rabay in waxaan qurikaa laga meel marsado. Waa dad jaahiliina, waa dadaan dal u tali karin, waa dadaan aqoon lahayn, waa dadaan midnimo aqoon, waa dadaan sharaf aqoon, waa dadaan qab aqoon, waa dadaan hantida qaranka ilaashan karin. Fiiri, fiiri dacwada badda ee aan ku guulaysanay, guushaasu khasaaraa daba taagan. Sababta ay tahay intaan baddii ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay baxsheen intaan difaacaynay, waa dhibaatada ay keeneen. Yaa waxay noqotay marka inaan dhahno xuduudkeena intaanu ku ogeyn wixii ka xageeya Kenya iskale. Heshiiska xuduudahana Soomaaliya ma saxiixin, ogaada, waayo dhulkaas NFD annagaa iskale, annagaa iskale. Taas waxay meesha ka saaraysaa dacwadii baddaa meesha ka saarto. Xuduudkii waa nolo kala xadiyay, anigii iyo Kenya waa nolo kala xadiyey. Waa khasaarada ayna gashay nimankaas reer baadiyaasha ujeedaan. Wax xisaabtamaya ma lahan, waa af iyo calool. Dowladnimadu waxay ka yaqaanaan keliya af iyo calool. Maxaan cunaa oo caloosha gashaa bes. Waxa dhan ay u oyhaayaan oo u rafahayeen waagii Farmaajo jooga, war aniga xaan cunaa waayo bes. Dowladnimo iyo qab iyo qurux iyo adduunyo lala tartamo iyo ciidamo la dhiso xoog badan iyo wadamada mataqaana cadowga iska dhicino iyo xoog waxaas. Ayagoo kuwaan waxaa la yidhahdaa af iyo calool, aa la yidhahdaa af iyo calool, wax kale male. Haddii talada laga qaado oo madaxweyne fiican oo daacada yimaadeen, lagama joogi karo, lagama joogi karo. Haddii dalka taladiisa loo dhaafana, waa taasaa madax bannaanidii Soomaaliya khatar ku jirta. Yaa arka oo maqlay 95% dalaa iska leh, shanta soo hartana waa qarashaadkii, qarashaadkii galaa loo goyhaa abaa'an mubasaran halkaas ku fadhinaa. Dadkii Soomaaliyeed hantidoodii Maxamed Siyaad Barre dictator waay. Maxamed Siyaad Barre waxuu dhaca lama arko. Waxaa maanta la dhacaayo oo aad dhacaysaan waa idinka tuugo Alliya nebi ka furatay. Cudurka iyo jirrada waxaa noogu wacan. War Soomaali isbitaallada Hindiya waa buuxdhaafiyeen. Kansar, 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 kansar. Dadka Soomaaliyeed 80% kansara ku dhacay, dibadahay wada yaallaan. Maxaa u sababa ma taqaanin? 91-dii markay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday, isla markiiba gaaladii waxay bilaabatay matacbaryaal inay abuurtaan. Waxaa kow la soo qaaday, kow waxaa la soo qaaday hubkii suntii nukliyeerka aheedaa Yurub laga soo aruurshay. Rag Soomaaliya lacag ku qaatay, qaarkood dhintay oo taqaaniin yaa lacag ku qaatay in badda Soomaaliya lagu xabaalo. Markaasaa cudur kow noo ahay oo noqday waxa kansar socda, waxa balaayo. Qofkii laba jeer qof waxa kansar qabtaa. Maxaa keenaya? Waa suntaas lagu aasay. Kuwii ku aasana qaarna waa noolyihin, qaarna waa dhinteen. Waxaan leeyahay Soomaaliya, dalkeena difaacda. War dalkan marti kama tihiin, idinkaa iska leh.
Dhulkan waa dhulkanagii, annagaa iskale, marti kama nihin, waa xoolahanagii, dalkeenna waayo. Baarlamaankan qarriban ee aan mataqaanaa sida lagu soo aruurshay aan naqaano, waxaa lagu soo aruurshay mataqaanaa ninba ninkuu ka litaa la soo aruurshay. Jufo kastaa waxaa layidhi meeqa dabaala leeda, intaasoo dabaal keena, dabaaladiina aa lagu keena. War dabaalayaalow, maanta sharafteena ilaasha, hal mar geesa noqda baarlamaanka oo go'aankaas inta ka fadhiisataan diida, mar kale diida, 180 ku jebiya go'aanka shalay aad gaarteen. Waxaadan shalay arkinaad saxiixdeen, qalin ku duugteen, iimaanka Allah idinka qaadeen.
Hasuu kay tagaan, dhib ma laha. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meel waxay keeneen, meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba? Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey oo ummad u sheegaayo qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweeyeyna, idinkuna suga. Markii aan xagga iskugu tagnay, waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istaraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee, shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda, aniga raggaan moodaa inay ila socdeen, iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay.
Wallaahi Farmaajo is wadani, waa qaatay. Farmaajo is a wadani. Ciddii igu raaci laheed iyo ciddii ka xumaan laheed iyo ciddii ku nixi laheed, saddex wallaahiyood, Farmaajo waa wadani. Sababta uu wadani ku yahana waa kuu sheegayaa. Waxaa aa aragtay ee waxa weeye qaabdarrada iyo lalabada iyo silaca iyo dowlad xumada dowladdan Kaaraan dhaafila, ninka ka aamusan qodha xiradaa ee aan ka hadlayna isla ama dhibaato iyo qalalaasa ku yimaadaa, haddaad hadashid, wallaahi billahi tallahi waa wadani. Waana qaatay ninkaas aniga. Quriga hal habeen lagama aamuso, hal habeen afka iskumaysa qaban. Nimankan aa aragtay ee mataqaanaa mucaaradka hadda dowladda hadda maamulaya, afka habeen iskuma qaban ninkaas. Farmaajo hadlaya ma aragteen? Fahad Yaasiinoo public taagan ma aragteen? May. Waxay is leeyihin gacmay kala laabteen, annaga waana kadiya deebtay taagan yihiin. Waxay qaban karaan male, waxay qaban karaan male.
Dadka aan maanta ka sugayno masiirka dalka inay hagaajiyaan waa kuwaan sida u hadlaya.
Lafaha inaad ka togtiin degmada Kaaraan maba deganaa malaynaa. Degmada Kaaraan nin dowladda macaaradayo oo been sheegaayo haddii uu deganaado, mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka, asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin.
Qofka sidaan u hadlayaa waa guddoomiyaha Kaaraan. Guddoomiye ayuu sheeganayaa, degmo dhan inuu guddoomiyeed yahay buu isku tilmaamayaa. Haddana dadkii ayuu wuxuu u sheegayaa oo markaana uu farayaa in ay dilaan oo naftooda iyo maalkoodaba ay bannaystaan qofkii Xasan Gurguurta mucaarada. Waa hadda qofkii mucaarad ku ah Xasan Dhiiqo oon wada garanayno. Laakiinse anigu middaa isweydiinayo ah waxay tahay, shala markii Xasan Gurguurte uu makrofanada magaalada Muqdisho iyo maqaayadaha iyo meel kasta iyo goob kastoo ganacsi la hortaagnaa oo uu lahaa "Farmaajo soo bax", ma ogeyn miyaa qofkaani inuu mucaarad ah Xasan Gurguurte shalay uu mucaaradnimo ku soo baxay? Maanta Xasan Gurguurte wuxuu qalbiga iska leeyahay amaba muuqaalkan hadduu arko ku soo dhacaysa, maxaa kaa dheliyey?
Reerkan Abgaal la yidhaah sidaas buu maanta ku shallaynayaa, sababtoo ah way ceebeeyeen, waxay ka rideen sharaftii, way karaamo seejiyeen. Meel kastoo ay taagan yihiin waxay u soo jiidaan cay, waxay u soo jiidaan in asaga si xun loo bahdilo. Mar kasta reerkanuu ka dhashay waxay ka shaqeeyaan Xasan Gurguurta bahdilkiisa, laakiinse ayagu ma ogaa, aqligoodiiyo garaadkooda ma siinayo. Waxaan aa ku hadlaysaan madaxweynihiinna ayay sharafdhac ku tahay.
Bariida Abiy Axmed soo baxa ande Kenya ande ho Etoobiya tageena. Xasan saa u haysta Abiy Axmed ke yaa buruuda Abiy Axmed Xasan wala ke saa inta u duuduubtay halkaa gashtay. Baraada Abiy Axmed, war ka joog, war baraada Abiy Axmed. Kanaalkii baan xiray, kanaal nama xirin, kanaal baa la furay. Laakiin Etoobiyaan iyo Eritrea iyo Kenyaati ma ogola ninka Xasan Maxamuud meesha jooga, reerkiisuna ma ogola inaad qofka been sheegana, waa khalad. Markii madaxweynihii Soomaaliya intuu halkaa ka baxay Abiy Axmed iyo Tigrey dhex galay, madaxweynihii Soomaaliya markuu intuu halkaa ka baxay oo Tigrey dhex galay oo Oromo dhex galay oo qashin dhex galay oo annagoo le war ka joog, war Jabuuti waa lagu qaatay, war Jabuuti waa Soomaaliya, war Jabuuti waa walaalahaya, war waxaana u tegi, war beriga kugu ballaaranaya nin walaalkii dhihiida hoog allaa baday. Xasan East Africa si ugu kibir badan qabka laguu sheegay Soomaaliya, wallahi isagu noqon lahaa kaa labadaa uu ka adag yahay. Nagaan nagaana ma qaado isagu, isaga iska dhaaf reerkiisa, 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 reerka isagu ka dhashay Hawiyaha ma ogola. Isaaq nagaa, Daarood nagaa, Hawiye nagaa. Galaysiga Farmaaja baray nimankaan. Haddana isagaa ugu horreeyey wax arrintan ka hadla. Sababta waa maxay? Kanaalkiisi baa loogu soo galay, kanaalku isagu lahaa baa loogu soo galay. Kanaalkii waa xiray, kanaalkii baa haddana ku furmay oo ku butaacay. Heshiisyo afar dekedood lagu bixinayey oo suuqa ku jiray oo xan ahayd oo ii sheeg lalahaa, mid waxaa lalahaa waa Garacad, mid waxaa lalahaa waa Hobyo, mid waxaa lalahaa waa Berbere iyo Saylac baa lagu sheegayey, midna waxaa lalahaa waa meelahaas iyo Kismaayo ayaa lagu sheegay. Wixii annagii oo dhan oo wada og oo indhaha yeeshan yihiin oo laysku haysto wuu saxiixay. Shacabka Soomaaliyeed meesha ka istaageenna meeshii la rabay wey, dal iyo dibadba. Shacabka Soomaaliyeed maanta ma aqbalayaan in iyadoo ujeeda Orom xuna iyo Etoobiyaan xuna iyo oo weliba Al-Shabaab iyo qashin iyo quran oo dhan hogaamiyo, hogaamiyo, hogaami, hogaamiyaan isku suu aqoon. Annagu marka laba hogaamiyaan kala leenahay.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud marka hore waxaan u haystay in la leeyahay qof iyo cod buu qabanayaa, laakiin waxaan ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabanayo qof iyo qarax, dowladda qof iyo qarax. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu odhan jiray qof iyo cod baanu qabanaynaa, laakiinse waxaan ogaaday inuu qabanayo qof iyo qarax. Unaga madaxweyne ayaga waayo qof iyo cod oo qabanaya. Maxaa qabataa qof iyo cod? Gurigaaga waa lagu garaacaya, madbax lagula dhacaya, gogorad baa ku wada xiran, kurtumo wey. Waxaan markaan ku leeyahay siyaasadda qofka Hawiye waa iska fashil, muxuu iska diiranayaa, waa iska dhex fadhiyaa, guryihiisa dhan waa la haystaa. Ayuu madaxweyne yahay marka nin guryihiisa dhan la haysto? Mise Cali Guduud, Aadan Yabaal, Jawhar, Baalcad, meel walba waa la qabsaday, Xamar baa loo soo socdaa. Markaasay Abgaalkii qaylinayaan, unaka unaka gogoradaanu xirana. Maxaa naga galadaa gora xirteen? Marka annaga miyaynu xoraynaa? Qayliya dee, Soomaaliyey dhaha, halaynu xoreeye, halaynu xoreeye, Soomaaliyey dhaha. Sodinka dalka madaxweynaha ka ah, sodinka faani jiray, sodinka oran jiray unaku madaxweyne noq, unaku waxaa loo dhahaa Abgaal, unaku mudulooda loo dhahaa madaxweyne aanu nahay. Madaxweynaha tiina maxaa marka la qaawantihiin? Maxaa gambada u xirantihiin? Maxaa gogoradaha inii qaaday? Maxaa laynii qarxinayaa? Meeye madaxweynaha ku faani jirtee? Meeyey, meeye wixii Farmaajo maalintuu xilka hayey? Hawiyow, maamul goboleed Galmudug inii dhisay, idinkoo soconaya oo u kala fadhiya Cayr iyo belo iyo waa u kala fadhiya saas cunaya. Dhuusamareeb Ximan iyo Xeeb loo bixiyey, kuwii kalena halkan ay fadhiyaan, Mudugga fadhiyaan, Galmudug haystaan, xaggana Murusadii qaylinayo. Farmaajo intuu u tegay Dhuusamareeb Samareeb u bixiyey, shirka ku qabtay, inii dhisay, holac inii ka dhigay, faraha inii geliyey, idinkoos diiraya. Haye, Xamar buu inii naashnaashay, ciidan buu inii dhisay, wuxuu yidhi waay Soomaali baa tiina barta. Daaroodku xitaa cunaha qabtay, annaga waxbaba looma qaban. Markaasaa qaylo, Daarood waaye, Daarood waaye, Daarood waaye. Hadde waa kaade maanta nin Hawiyaha ku fadhiya, maxaa ka faa'iideen? Dhulkiin dhan baa la haystaa, Al-Shabaab baa haysata dhulkiinii oo dhan, Al-Shabaab baa haysata. Maanta muxuu inii qabtay ninkii Hawiye? Ninkii Hawiye aad wadateen ee Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, muxuu inii qabtay? Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, qof iyo qaraxa qabanaysid annagu kuma jirno. Qof iyo cod baan u malaynaa qabanaysid, laakiinse waxaan ogaanay argagixisa inaad la shaqaysatid, in aad ummadda Soomaaliya rabto inaad qarxisid. Annaga waxba nagama.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa.
Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiine ay yidhaahiin, marka waxaan rabnaa inaad ummaddan heesku goyne aad baxdo, ay yidhaahiin, waa mar in loogu tago mahana waa mar lamaad. Waxa uu islahay haddii la dagaalo beledkaa duma, beledkaa dumayo, dadku ugu faani jira iidoon beled naga dumin oon wax naga hallaabin aa halahad aragta la gaaray, inta kalena qofuba ma jooginba.